Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan waan ii wada salaamay. Galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, nin walba waqtigiisa ku salaamay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta waa maalin barakeysan, Ilaah naga aqbalo soonka. Maasha Allah, Ilaahay dadka oo soonkooda iyo salaadooda aqbala Ilaah naga dhigo. Hala soo dhowaada, hala soo dhowaada, hala soo dhowaada. Warkayga muxuu ku socdaa? Barnaamijkayga waa gaaban yahay, waa mid deg deg ah oo ku socdo arrintii oo shalay ku soo cusboonaatay beesha Garjan Gardheere Samaale. Arrintaasoo mid fajac noqotay. Warkayga ayagoo ku socdaa. Hala soo dhowaado asxaabta kulli, hala share gareeyo. Marka koowaad, dib haddaa ugu noqono hadalkii shalay. Shalay wixii go'aan iyo wixii hadalka soo baxay, shir isku sheegi lagu qabtay magaalada Kismaayo oo dhex maray 10 oday iyo xildhibaankooda hore. Taasaa rabnaa inaan ka hadalno. Xalayna waa ka hadalnay, maantana dib aa ugu hadlaynaa. Waa arrin la yaab leh oo fajac ah oona xasaasi ah. Waa mid lala yaabay masiir beel dhan inay 10 oday ay ka hadlaan, 10 oday inay ka hadlaan masiir beel dhan oo fac weyn leh, beel dhan fac weyn leh inay ka hadlaan masiirkooda, inay ka hadlaan 10 oday waa mid la yaab leh. Ayagoo la tashanin beeshii, meeshaas ugaas ku jirin, nabadoonyaal ku jirin, hal ugaas oo hal cid mathalo, hal jufo mathalo, oo inta kalena jufayaasha kalena nabadoonyaashoodii ugaasyaashooda kusoo qayb gelin baa la yidhi shir baa la qabtay, go'aan baa ka soo baxay. Go'aankaasna beesha Garjan oo dhan uu ku socdaa. Waa arrin la yaab leh, waa hadal maskaxda ka weyn. Dadkaasaa la yaabanaha u maleeyaan dadka inay ilmo yihiin ama dadka inay cawaan yihiin, oo annaga noo malayna cawaan nahnay walla ilmo nahnay. Rag waaweyn oo qol in isku xireen waxay ka hadleen Alla og yahay, inay bannaanka soo fadhiistaan ee ugu sheekeeyaan beel dhan fac weyn leh, annaga masiirkiina gacanta ku haynaa camal, masiirkiina aa gacanta ku haynaa. 10 oday inay dhahaan beel dhan oo fac weyn leh oo la dhaha Garjanta Gardheera Samaale waa curadka Samaale, in la dhaho afar oday dhahaan masiirkiina gacanta ku haynaa, waa mid anagu isku keenay Garjanay. Warkayga idinkoo nagu socdaa, waa mid anaga isku keennay. Sida Soomaalida tidhahda, ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa, ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa. Meeqaa dhiheen ha laga kac hurdada? Meeqaa la dhahay Garjanay aayihiina ka tashta? Meeqaa la dhahay hala share gareeya barnaamijka, hala share gareeya? Meeqaa la dhahay Garjanay aayihiina ka tashta?
Meeqaa dhehna Garjana isku imaada, midnimadiina dadka tusa. Wax waa wax maqla waa la waaye. Tan inay imaanayso dadka caqliga leh waa ogaayeen. Tan inay imaanayso afduubka dhacayo oo beesha dhan la afgembinayo inay imaanayso dadka caqliga leh waa ogaayeen. Laakiin siday tidhaahdo maamaha Carbeed, lama jaal faas baraas, masaarta markay madax ku dhacdo cabaad wax mataraayo. Weli jaanis iyo wakhtiyaa leedihiin weli inaad wax ka qabatiin oo ummaddan yac iska dhahdiin. Wakhti baa haysatiin, wakhtiga waa dhammaaday, laakiin rajada yaa laska laga dhicin. Weli rajo baa jirto. Weli nimankan odayaashan inaad tustiin waaye beesha Garjan inay ayada mowqif leedahay iyo ayada leedahay go'aankeeda gacanteeda ku jiraan oo cidna u buuxi karin. Marka hadalkaas Garjanaa laga rabaa, Garjanaa laga rabaa inay mowqifkaas la soo istaagto, midnimo la soo istaagto oo beelaha Garjan isku tagaan. Hala share gareey, hala share gareey. Garjan kasta meela jooga hala gaarsiiyo. Beelaweynta Garjan meel kastay joogto hala gaarsiiyo. Warka yaa la dhibsanin. Runta xanuunay leedahay, runta xanuunay leedahay, laakiin daawo waayo. Dad baa iska soo qaylinaya waxay ogyihiin wax kale jirin. Ilaahu haddee beeshan aaye iyo wax u haayaan ay kala ogeyn, waa iska soo hadlaayaan. Markii runta loo sheegay maxay ku dhahayaan? Afkiina qabsada. Marka markii la dhihi jiray Garjanay ha laga kaco hurdada, Garjanay hurdada ka kaca, Garjanay hurdada ka kaca la dhihi jiray, dad baa umalaynayay sheeke sheeke maala dhace. Marka waa kana ayakoo nool oo indhihiina shanta ah inay dad oo ma arkin kursiyaashiina qaybsadaan, afar oday ama 10 oday aa dhacday. Yaa isku keenay? Anagaa isku keenay. Hadda ugaaskeenna iyo magaciise odayaasheenna oo xalaasha oo runta ka sahay laga dambeyn lahay iyo beel kas iyo jufo kasta nabadoonkeeda ee ka dambeyleeda, afarta nabadoon iyo ugaaskooda ee masiirka ummaddan ka talin lahaayeen, maanta niman ma arkinoo jeebka beesha Garjan ma ku jiri lahayn. Aad agu xumahay, laakiin weli waa wadaynaa halgamka, weli waa wadaynaa inaan runta sheegno, weli waa wadaynaa magaciisa inaan dadka iska celino. Waa dadka walaalaheena, ma cadowga maaha, waa Garjan dadka iska celinayno. Dadka oo beeshaan lugoynaya waa dad Garjameed oo annaga nagu dhex jiro oo min banii jildatana ah oo dhiiggeenna iyo hilibkeenna ah, dad shisheeya maaha. Maxaa dadka kale iska celinaaba? Dadka annaga oo magaciiseena min banii jildatana ah aanugu dheganoo dad keenaaba nugu dhegan oo rabin beeshaan inay kor u kacin oo rabaan sida ayaga rabaan ka samaystaan beeshaan. Marka midda u baahan daaweys iyo midda u baahan in laiska celiyo waa middaas. Dadkan inaan yac iska dhahno. Afar oday iyo xildhibaanyaashooda hore noo tali maayaan anaga. Ceeb maaha wixii beelweynta Garjan qabto, nabadoonyaasheeda haddii isku imaadaan, ugaaskeeda oo yimaado, go'aankay goostaan, anaga waa rabnaa. Laakiin afar oday iyo xildhibaan hore oo aqal ku shireen, guri ku shireen, oo waxay ka hadleen wax kale la ogeen, qaada meyno.
Taas qaada mayno, waa diidnay haddaa Garjannahay. Ninka run rabo banaankaas ha soo dhigo, yaa laisqarqarinoo guryaasha lagu dhuumanin. Nimankan oo guryaha ku dhuunteen oo shir qabteen oo dhan bayaan soo saareen, haddaa run qabtiin, nabadooyaasha dhan inaad isku wacdiin oo magaciisa fagaaro iskugu imaadiin, hoteel iskugu tegdiin, ku shira ayadoo ku jirta ugaasyaashii, nabadoonyaashii, aqoonyaashii beesha Garjan oo Garjanoo dhan u dhan tahay. Maaha hal jufo ka tirsan afarta jufo oo Garjan. Maaha inaad soo qabsatiin dadkan caadiga masaakiinta iska ah oo tiraahdiin magaciisa afarta jufay ka tirsanyiin oo Garjano, afar oday oo soo qabsatiin oo masaakiin iska ah oo ayaga mathalin nabadoon. Marka nabadoonyaasha isku keentid, afarta nabadoon keentid, markaas dhe go'aankii magaciise go'aankan Garjanoo dhan saameynaa, waa qaadaheynaa. Marka isku keentid afarta nabadoon iyo ugaaskooda, markaas iyo odayaasha Garjan isku keentid oo shir weyn qabatid, markaasaa maxaa dhehna? Wallahi go'aanka ka soo baxa waa go'aan shariif ah oo la qaadan karo. Haddoo waxaas jirinne, sheekadan oo magaciisa ilmeygana ayinka leegunagu eg tahay, Garjan qaadan mayso. Dadka waa ilbaxeen, dadka waxay fahmeen, dadkii waxay barteen. Garjanta hore maaha, aqoonyaal iyo dad ilbaxa ku jiraan. Maskaxdii hore waa dhammaatay. Runta in laisku sheegaa fiican. Dad baa ku dhahay, wallaahi haddii saas odayaashiina saas la dhaha ma ahino, waa waalido, waa adeer macaane. Waxaan waa masiir ummad dhan, waa masiir ajiyaal dhan imaanayso, waa masiir ummad dhan oo dumar iyo rag iyo yar iyo weyn ku jiro. Xaafadna maaha, gurinana maaha. Qofkii qaldan waa loo sheegaa, adeerkii qaldanna waa loo sheegaa, nabadoonkii qaldanna waa loo sheegaa qaladkiisa, ugaaskii qaldanna waa loo sheegaa. Ugaas maxaa ka weyn? Ilaah ka weyne. Ugaas maxaa ka weyn? Beel ahaan markii la dhahayo ugaaska ugu weyn maano. Marka ugaaska hadduu qaldan yahay waa loo sheegaa qaladkiisa. Nebiga markuu go'aan qaada jiray, allahuma salli caleyh, asxaabtiisa la shiri jiray, asxaabtiisa oo la shiri jiray. Marka go'aan kastoo saameynayo ama arrin kasta markii laga hadlayo beesha dha oo beesha oo qaasa u ah, waa inay ka tashtaan beelweynta Garjan oo dhan. Maaha inay ka tashato hal famil oo hal meel degan, hal famil oo hal xaafad degan. Muu yaalo Garjanoo dhan warkeeda muu yaalo. Hadalyaasha oo shalay ka soo baxa maxaa ka mid oo adeer Cabdikheer oo sheegay inuu yidhi murashaxiinta Garjan waa ka soo qaybgeli karaan doorashada. Adeer, say ugu soo qaybgalayaan doorashada? Doorashada see ugu soo qaybgalayaan? Adiga ma wicin cid, nabadoonyaasha ma wicin, wax caawacda ma leh. Murashaxiintii iska dhigba meel, nabadoonyaashii oo murashaxiintii oo ka socdeenba adiga ma wicin, shir weynna ma qabanin. Adigii afar oday iyo xildhibaankii hore oo Caananuug oo la ogyahay Garjan oo dhan meela ka marayso baa qol isku xirteenoo waxaa sheegteen alla ogyahay aa go'aanka soo saarteen. Marka see loo qaadanaa? Dadkiiba shakiya ku abuurteen murashaxiintii, see u aaminayaan ee magaciisa doorashada ugu soo qaybgalayaan? Aniga waddadana kuu jeexa mar markaa dadka dhehaysid, dadka see kuu aaminayaan adiga?
Cabdikheyrow, adeer Cabdikheyrow, see kuu aaminayaan dadka? Ugaas oo magaciisa ugaaska Riilal baa tahay, see kuu aaminaysaa jufiyaasha kale? Yaana ugaaska Garjan oo dhan ma tihide, ku meelgaar baa tahay. See kuu aaminaysaa ugaasyaashii kale iyo beelihii kale iyo murashaxiintii kale? See kuu aaminayaan? Adi Garjan oo dhan ma isku keenin. Hadalkaana maxaa ka mid ahay? Aniga maxaa tiri? Garjana isku keeno afar ninoo magaciisa jidka iska socoto, Ilaahay ogyahay xaalkooda, na mathelina iska soo wadatay. Ani ahaan magaciisa ugaaskii oo magaciisa oo Waceesba ku jiro, hadda see aniga ku qancaa? Marka hadalkiina see ku qaadana? Nimankaa keentay oo tiri Waceesaa ka mid ah, nimankaa keentay oo tiri Waceesaa ka mid ah, nabadoonkii Wacees ma ku jiro, ku-xigeenka nabadoonka Waceesna ma ku jiro. Marka ani ahaan see aniga u qaadanaa warkiina? Marka nin baa soo wadatay meelaha iska socdo Wacees ah, jeebka waxa ugu shubteen, adeer kaala imaaw, igu sawir aa gasheen, igu sawir, Wacees waay dhahdeen. Kana waa magaciisa dhalada, kana waa Calimoog. Marka nabadoon oo Wacees iyo nabadoon Calimoog iyo nabadoon dhalada meesha ma ku jiree? Dadka ma been u sheegaysa? Dadka ilmo ma umalaysa mujaahiliin? Wax caqli galaya dadka loo sheega. Marka wax dadka loo sheegayo, wax caqli galaya loo sheegaa dadka. Maaha ma joogaan magaciisa waktigii 100 sano iyo 50 sano ka hor. Dadku waa ilbaxsiyin. Soomaali o dhan waa wada siyaasiyiin hadda, yar iyo weyn, dumarkooda iyo raggooda. Marka adiga inaad tiraahdo wallaahi waa shirnay, Caananuug keligiis qol la gashid, waxaa ku sheekaysada Ilaahay og yahay, see kuu aaminayna anaga hadda? Marka adiga kursigii sidaasaaba ku siisa Caananuug, kursigii Garjameed sidaasaa ku siisa Caananuug, ma garat? Caananuug sidaasaaba ku siisaba kursigii, ilaana keligiisaa la shirtay, keligiisaa meel la fadhiisatay, asiga iyo magaciisa asxaabtiisa oo ka mid yahay Cali Sokar. Marka raggaas la shargalay asxaabe, marka raggaas oo ogyihin Garjan oo dhan meelay ka joogaan, yaa aaminaya? Dadka imaanaya Kismaayo kasoo qeybgalayna doorashada yee yihiin? Argada imaanaysana yee tahay? Leanna wixii dhan adaaba magaciisa oo wixii dhan waa diyaarsateen. Waddadan Caananuuga u furtay. Markaasaa maxaa jira laga soo qayb galo doorashada? Waa waddo diyaar ah, waa kursi u diyaarisay xildhibaankii hore oo rabtay inaad kusoo naqdiin. Marka waa ceeb waxaasoo kale ummadda malala yimaado. Garjan dad waaweyna ku jiro oo magaciisa mutacalimiin, dhalinyar mutacalimiina ku jirto. Dadkina dadkii horena maaha. Waxaa rabtiin u sheegi kartiin. Maxaa maqlaya mid ka mid ah ugaasyaashiina ama nabadoonyaashiina, magaciisa sheegi maaye, haddaa rabtiina waa sheegay aniga, oo dadka uu hanjabaayo, waa is ogaya asaga. Warkaan warkiisa waa warkayga maaha, waana soomanahay wallaahi. Magaciisana haddaa rabtiin waa sheegaa Garjanaya. Ninkaas markii lala hadlo la yiri shirkaa ku jirta meeshaas, Garjadna ma joogin, Garjadna magaciise ma qoseeya markii la yidhi, yacni waa lagu doodi karaa yaa akhay. Adiga meesha aayad Qur'aan, hadalkaada aayad Qur'aan maaha. Ilaaha yidhi washaawirhum bilamri. Yaa akhay, waxaa rabta ahaa, ugaas ahaa, nabadoon ahaa, waa lagula doodaa yaa akhay. Haddaba meesha shaki ku jiro waa lagula doodaa. Marka ninkaas markii odayga ahay lala doodo, la yidhi meeshaan Garjan ma ka mid ah, wax baa ka dhiman markii la yidhi, muxuu yidhi? Madax jab oo ayag u daraaddiina aa magaciisa u soo naqa Caananuug. Madax jab oo magaciisa warkan, yani haddaa badisiin, madax jab aa u soo naqa Caananuug.
Ninkaas waase ogyahay hadalkaas yidhi. Waa nin oday weyn oo nabadoon sheeganayo, magaciisana sheegi maayo, waana is ogyahay asiga inuu yidhaahdo hadalkaas dadku ku yidhaahdo madax jab aa ku soo naqaa meesha. Markaa madax jab ku soo naqaysid, meesha suuq miya ama magaciisa Bakaaraha waaye? Masir dhan ummadaa laga hadlooyaa oo beelweynta Garjanta Gardheer samaayo. Adi maxaa dhehaysaa markii lagu hadlo warsaa maaha? Marka lagu dhaa dhehaysaa madax jab aa wallaahi Caanunuug ku soo naqaa. Marka waxaasaa dadka ugu sheekeynaysiinoo dad waaweynaana tihiin. Ninkaas waana is ogyahay, warkayga hala gaarsiiyo. Hadduu warkayga been yahane waa rumaynaa, magaciisna waa sheegaya, laakiin inaan sheega ma rabo, waa soomanahay, waa nin weyn oday ah, waa naga xishoo waaye asiga, laakiin aniga waa ka xishoohaynaa. Adeer, markii lagu doodo lagu yahay saa maaha, Garjan waxay qabin oo Garjanoo dhan u dhammeen qaada meeno. Markaasuu yidhi haddii warka aa badasiin, wallaahi Caananuug madax jabaa usoo naqeenaa. Marka kursiga ayakaa leebo, afartiina oday meesha joogta kursiga ayakaa leh, kursiga magaciisa Garjanoo dhan u dhexeeyo. Macnaha hadalka kaas waay. Marka qofkaa rabtay inaad saaraysiin, ciddii jaabka nii buuxisaa saaranaysiin. Ilaahoo waxa u qabata Garjan iyo waxa u qabanin maa yaqusukum, shaqa maku liidii. 40 sanana hal maloo nii imaana xildhibaanka jeebka waxaan igu shubaa bes, birina iridoon iga xirana, asigana wuxuu qasi karo qasaa, ayinkana iridda kale ka bixaysiin. Kistiina waa qaadateene. Af wax cune waa ogtiin af Soomaaliga wax lagu dhaho, af wax cunayne xishooduu leeyahay, ma hadli kartid beri, mala xisaabtami kartid xildhibaankii, laanna shalaa baa wax lagu siiyey, shalay aa wax lagu siiyey, ma hadli kartid. Marka kee Caananuug maanta la xisaabtami karo? Wir aa ugaasyaashii hore aaba nabadoonyaasha saareen meeshaan, ninkan yaa la xisaabtami karo hadda? Caananuug 4 sanoo dowladda dhex fadhiye, hoolo loo dirsan oo aaday dowladda federaalka inuu lugaha ku dhego oo Axmed Madoobe magaciisa iyo shu'uunta dowladda federaalka dhex taalo inuu dhex galay, hoolahaasoo ka dhacay. Ceel moo nii qoday? Ardimoo iskuul u sameeyey? Iskuul moo sameeyey? Rag moo magaciisa oo arday moo dibadda nigu diray sida beelaha kala samaystaan? Waa maya. Marka Caananuug muxuu nii qabtay? Waxne nothing, wuxuu nii qabta ma leh. Yaa la xisaabtami kara marka? Cidna waay lala xisaabtami karin, leanna shalow dad oo magaciisa afka wax u geliyey, maantana dadka saaraayo beri ma la xisaabtami karaan, wir ma la xisaabtami karaanoo nin wax la siiyey beri ma hadli karo, nin wax la siiyey beri ma hadli karo, ma dhihi karo waryaa waxaasaa ku qaldan tahay, waxaase beesha kaa rabtaa, ma dhihi karo. Ma ku dhamma raganimo, raganimaas ma haayo, leanna shalaana wax ku siiyey, ma hadli kartid. Marka Caananuug middaa soo wadaa. Marka niman oday oo joogto la xisaabtami karto ma jirto. Hala share garay asxaabta, hala share garay, hala share garay, Garjano dhan hala gaarsiiyo fadlan. Marka nin la xisaabtami karo Caananuug ma jiro, walla xildhibaan kasta ha ahaado, leanna mar kasta muxuu ku soo koraa kalsooni iyo odayaa soo saaraayo. Erga daacad ma soo saari mayso, ugaas daacadna ma ka dambeeyo, nabadoonyaal daacadna ma ka dambeeyaan. Marka beesha seera bay ugu tumanayaan, xildhibaan kasoo yimaado beesha soora ba ugu tumanaa. 16 sanana hore waa u aragnay, 14, 4 sano haddana waa aragnay tii Caananuug. Laakiin balaayoba balaayay dhaantaa. 16-ka sano oo Caadil Sheegow maxaa ka xanuun badan 40 sano ninkan oo meesha fadhiyo? Wallaahi maxay u dhigataa 40 sano? Afxumadiisa, waxqabad la'aantiisa maxay u dhigantaa 40 sano? Walciyaadu billaah.
Marka dadka iska kici lahaay oo dadka runta u sheegi lahayne waa Garjan. Garjantiyaa laga rabaa marka dhaqdhaqaaqaas. Ayinkaa laga rabaa inaa xaqiina soo saaratiin, odayaashan iska burisiin oo runta u sheegtiin. Runta xanuunay leedaha, laakiin daawo waayo. Marka shalay go'aankii shalay soo baxay oo go'aan isku sheegahay iyo shir isku sheegahay oo gurigii lagu kulmay, gurigii ku yaal Kismaayo, inuu Garjanoo dhan go'aankaas ku socoto, wallaahi waa wax nasiib dare ah, waa ceeb, waa ceeb u soo hooyatay Garjan. Ayagoo nugu jiraan dad mutacalimiin oo muthaqafiin oo ilbax ah, inuu afar oday meel fadhiistaan oo hal jufe ah, Garjanoo dhan inay masiirkeedu ka hadlaan waa ceeb. Dadkii oo magaciisa oo ceebtaas tiri lahayne ama hadalkaas ka hadli lahayne, Garjanay waayinka been ha isku sheegnina. War beenta iska dhaafa, war runta ma arkinoo wax dhaanta ma jirto. War magaciise ibnu adeer iyo walaalkayga ka baxa. Nin kasta Ilaahay ha ka baqo, nin kastoo ha isku dayo beeshan wuxuu u qaban lahay. Adi dadkan waa ka dhalatay, maxaa u qabanee? Ina afkaada qabsatid miya? Inaad runta ka hadashid waayo. Maaha ina buug lagu buuxiyo wixii raba adiga oo lagu sheegay iska qaadatid maaha. Inaad ka hadashid waa wixii macquul ahaan. Meesha aayad qur'aanna ma taalo oo lagu soconayo. Ugaaskii waxa ka qaldan, nabadoonkii waxa ka qaldan, xildhibaanka wax ka qaldan, waa loo sheegaa, waa loo sheegaa. Shaa man shaa, abaa man abaa, ee dheen Carab. Ninkii rab ha ogolaado, ninkii rab ha diido. Adeer, ninkii qaldan waa loo sheegaa, meel naga fadhiisaa la dhahaa. Tan kale yaab kalena maxay tahay? Mar kasta Garjanay ugaasaa nila keenaa, mar kasto Garjanaa nila keenaa. 4 sano ka bacdi Garjanaa dhalanayo ugaas. Taariikhda maka dhicin, Garjan lee qabto hadalkaas. 4 sano ka bacdiba ugaasaani dhalanayo, 4 sano ka bacdiba ugaasaani dhalanayo. Kii hore sida laacib banooni dheela camal, marka waa la fadhiisanaa, beddelaa lagu sameynaa haddii oo magaciisa oo wixii raba laga waayo, beddelaa lagu sameynaa. Marka taas dadnimadii maxaa dadxumadiina laga arkay, dadxumaniida laga arko. Markaas ugaas la keenayo, ugaaska Garjan waa joogaa, ugaas ugaas dhala waa joogaa, waa la ogyahay, Garjan oo dhan waa og tahay. Marka 4 sano ka bacdibo ina Garjan loo keeno ugaas waa mid ceeb oo magaciisa qabin beelaha Soomaaliyeed oo Garjan lay qabto waay. Maxaa maqlaysaa ugaas oo nool 50 sano, 40 sano, laakiin ugaaska Garjan 4 sano leh waay. Maalintii oo magaciisa oo doorashadaa la maqlaa, xilliga doorashadaa la maqlaa, doorashada ma dhammaatay, iriddaasoo ka baxaa, laa shaaf walaa mandari waay, mala ogaba. Beemaa isku sheegayna ama run? Run maa rabtiin Garjaney ama beenaa rabtiin? Ana runaan ii sheegaa. Ugaas Garjan oo taagan magaciisa intaas sano hala keenaba waa ugaas Cabdiguure, waa la ogyahaa maskiinka oo ka liisgareysan yahay magaciisa dowladda federaalka asaa u liisgareysan, laakiin duruuf aawadeeda ugaaska Ilaaha soo caafiyo, Ilaaha soo xoojiyo, duruuf aawadeeda oo meel la joogaa. Marka gadaashiisana 100 ugaasaa imaada oo maalin walba nin imaanayo, warqadoo saxiixa, warqadaa loo soo bixinaa, kaaraa loo soo bixinaa, ugaas waaye bac, kaaraa loo soo bixinaa, ugaas waaye bac. 4 sano ka bacdi baa ugaasaa dhalanaya. Adeerka dhaafa ciyaarta masaajiga, adeerka dhaafa dadka maskaxdooda ku dhiidhiilnina, dad waaweynaad tihiin.
Dad waaweynaad tihiin oo beeshaan masiirkeeda iyo magaciisa nagu aamintay, midnimadeeda iyo masiirkeeda oo beeshaan nagu aamintay. Odayaashaa la hadlaa, dad waaweynaad tihiin, masiirka beesha iyo midnimadeeda adee si wanaagsan oo caqli leh wada. Waxaan waa mas-uuliyad adduun iyo aakhira waa lagu weydiina. Haddaa adduun lagu weydiinina oo adduun ceeb baa uga tegaysiine, aakhirana waa ni wallaahi mas-uuliyadda waa niil weydinaa. Nebigu muxuu yidhi? Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raciyati. Marka waa cad yahay oo maleeyaa madaxweynaha le mas-uul maahaya iyo ra'iisul wasaare, nin walba mas-uul waaye. Aabbaha gurigiisu mas-uulka yahay, hooyada gurigeeda mas-uulka tahay, waa meesha ugu yaro waaye. Ogaaskane beeshiisu mas-uul ka yahay. Marka adiga inaad maanta u nacamlaysiin nin oo dadka wax u qabanin, nin la og yahay inuu magaciisa dantiis le ka fiirsanayo beeshaan, oo nin hool garjanta maahan hool kale ku maqan, mucaaradnimo iyo Axmed Madoobe iyo bad kale ku jiro, adeer inaa masiirkiina u dhiibatiina maaha. Annagana maahan, ma nihin dad oo magaciisa khataata ka bixi karana ma nihin. Runta isku sheegno. Horta asaaska maxaa laga bilaabaa? Gurigaa laga bilaabaa. Marka garjanay gurigiina ka bilaaba. Dadkan oo xildhibaanyaashiin ah runta u sheega. Markasna maahan in nila soo buuxiyo buug aayad Qur'aan camal akhrisanaysiin, cunug dugsi jooga camal, cunug dugsi ku jira camal, in wax nila soo hordhiga loox oo qaadatiin ma tihdiin. Dad waaweynaa ku jiro meeshaan, beeshaa dad aqyoona ka dhashteen, dad ilbaxaa ku jiraan, dad oo maasha Allah ku jiraan. Marka musiibada laakiin maxay tahay? Hadalkiyaa nigla la'yahay, midnimadayaa nigla la'yahay, waxqabadkiyaa nigla la'yahay. Cashaan kida sidaas daraaddeed aa dadkii nigu tumanayeen, dadkii afar jeeblooshika ahaayeen oo magaciisa laa yaqaafu Allah walaa rasuul ahaayeen, waa nigu tumanayaan. Lilasaf waa ka xuma. Aniga maxaa korka ii xanuuna in afar oday nigu tuntaan idinkoo beel weyn tiin, curadka Samaale nii dhale, curadka Samaale idinkoo nii dhale. Garjanta Gardheera Samaale waa magac fir iyo magac weyn, waa fir iyo leh. Marka yaakhay dadka iska celiya, runta isku sheega, yala dhuudhuumanin. Adeerkee iyo ayeydee iyo hindihindeed ha laga baxo. Dadka hadday run isku sheegin, beenaa u qarsan. Runna hadday jirin, wax toosiisa ma leh. Marka kacdoonkan maxaa rabaa? Garjanoo dhan inay ka qayb gasho, dumarkooda, raggooda, nin walba inuu ka hadlo, nin walba inuu ka hadlo, lianna arrintan anaga dhana noo taalaa. Soo dhawaa, soo dhawaa, annaga dhana noo taalaa. Afar oday ma u taalo. Dadaa ku dhahay, wallahi iska dhaaf, odayaasha ayagaa kale. Adeer, odayaasha ayagaa ka hadlaya maxay tahay? Haddii odayaasha Garjanoo dhan ka hadlaayaan, ahla wasahla. Laakiin afar oday oo hal beel, hal jufa dhe, hal beel, hal jufa ka dhalatay, masiirka Garjanoo dhan inay ka hadlaan waa nasiib daro oo ka timaada Garjan ka timid. Waa xildhibaanyaashina inigu tuntaanne ayagaas ku keenteen. Marka maxaa u sheegaa nabadoon Cabdikheer iyo ragga kale inay ka naqdaan mowqifkii shalay ay soo saareen, inay sameeyaan shir oo Garjan dhan u dhan tahay, inay walaalahooda dhinac ka qabsadaan, inay ayaga le ku ekaani Garjanoo dhan. Garjanoo dhan ayagana maaha. Garjanoo dhanne inta Kismaayo degan maaha iyo Caananuug. Horta mid fahma, Garjanoo dhanne Kismaayo degan iyo Caananuug maaha. See wax u fahantiin? War see wax u fahantiin? See waxaan igu sheegaa inka kun jeeraan igu naqaa. Beesha Garjan Gardheere Samaale maaha kasta Kismaayo degan iyo Caananuug. Garjan waa weyn tahay, Soomaali dhana ku fufsan tahay, ilaa Etoobiya magaciisa iyo Kenya ku jirnaa. Marka afar Kismaayo joogto iyo Caananuug iyo Cali Sokorow iyo Heblow maaha. Marka taas inaa ka waatootiin anin la rabaa, oo walaalihiin la fadhiisatiin, oo walaalihiin magaciisa dhibka Garjan qabtoo dhan laga wada hadlo, oo Garjanoo dhan isku imaado. Mala waaye meesha waxqabad ma yaalla. Markee meeshiina fadhiista, waxa ayinka samaysatiin ayinku nugu egaya, Garjan dhan ma saameynayo. Aayadda Qur'aanka akhrisatiin ayinka loo nigu eg tahay inta Kismaayo joogto. Dugsigaas anaga ma ku jirno, ayinkana nagu eg tahay. Ayinkaa laga rabaa beeshaan inaad ka soo qayb gashiin. Beeshaan, sorry, beeshaan inaad ka soo qayb gashiin dadka laga rabo waa ayinka inta Kismaayo joogto. Haddaad shir samaynaysiinne, shir la wada dhan yaha samaynaysiin oo Garjan dhan wada dhan tahay. Ninkii wanaagga Garjan rabane, Garjan dhan oo isku wacaa. Ninkii wanaagga Garjan rabo, Garjan dhan oo isku wacaa. Run haddii la rabo, shirkaan samaysateen dadna ma u digin, Garjanna ma u wicin, xilligaa qabanaysina ma sheegin. Waa la heshiiyaa dhahdeen. Yaa heshiiyo shalay isdagaalsanaay? Ayin kale shalay isdagaalsanaydeen oo heshiiseen. Shalay waxaa isku dagaasheen muxuu ahay kursigaas iyo madaamiciisoo ahaayo isku dagaasheen, waa isfahmi weyseen. Maantana waa isfahanteen, laanna magaciise masiirkiina waa hal. Leanna Garjanoo dhan hal haddee noqoto, ayinka ceebtiina bannaankaas imaanayso. Leanna masiirkiina oo ayaga oo magaciisa beesha Garjan ka rabtiin halle waayo. Maxaa waaye? Inaad isku danaysatiin, wixii nafci ka soo galaa meesha ayinka le ka cuntiin, wixii kala Garjan shaqa ma ku leediin. Run haddaa qabtiin, shirkaa samaynaysiin dad maa u wacdeen? Ha laisku wada yimaado, Garjanoo dhanaa shirayso, beesha Garjanaa shirayso, qalbigaa laisku furaho. Gogol oo maxaa la sameynaa oo magaciisa iscafis ah, ama gogol maxaa la sameynaa oo beesha aayaheed ka hadlayso, maa dhahdeen? Waa maya. Marka shirkaa qabateen shalay inta joogto Kismaayo ayinka loo nagu egyahay. Marka inaad soo hor fadhiisatiin ma ahayn magaciisa cajaladan oo duubteen iyo gacmaha laysqabsanaya sarta korkeeda iyo filinkaas inaad jisheen ma aheeno. Shalay ayinkaa isdagaalsaneedeen, ayinkaan heshiisteen, bis inaa meeshiin kula yaacdeen. Wasalaatu cala nabi. Ninkaas iridan oo ka baxay ahayd. Maxaa ka dhigteen meesha Garjan dhan isku imaaday oo magaciisa shir la wadasla og yahay? Adeer, beenta dadka ka dhaaf, waa ceeb. Dad waaweynaad tihiin, nimanka waaweynaa la hadlaa oo nabadoonyaashana. Caananuug yo maskaxdiina ku dheelin, Caananuug yo maskaxdiina ku dheelin. Caananuug ceeb iyo hooga ka qaadaysiin oo beesha Garjana. Waas Cabdiqeer, nabad Cabdiqeer, adeer, maxaa kuu sheegaa? Caananuug ceeb iyo hooga ka qaadaysiin, adigii odayaasha agtiisa taagan ceeb iyo hooga ka qaadaysiin. Caananuug dantiisoo fiirsanaa hadduu kursigaasa korane shalay siduu u kora waayo waa viyaanu yiri, waana ogtihiinoo nigaaga sheekey maayo. Caananuug wuxuu galo iyo wuxuu gudo, wallaahi wabillaahi watallaahi waa ogtihiin. Cid uma baahnid inuu nigaaga sheekeeyo, khaasatan ayaga cidda joogta Kismaayo. Ugaas Cabdikheyr waa ogtihiin. Markiiuu nigaaga sheekeyni dadka ugu sheekeynina magaciisa kursiga wasiirka oo laga helay Jubbaland.
Oo Cali Sokor ku fadhiyo shalmaanta le la soo saaray 4 sano oo magaciisa wasiir oo magaciisa xildhibaan ahaayo, muxuu soo saari waayey Cali Sokor? Shalmaanta 2 bil miya ka hor looba helay wasiirnimada. Taasna maxaa lahaa? Weji dhaqadaa la dhahaaho. Shalmaantanu u orday, wasiirnimadana u soo dhiciyey inuu beesha Garjan wejiga ugu dhaqdo, la dhaho Caananuug wax baa u qabtay. Caananuug wax ma qabanin, Caananuug wax ma qaban. Arrinta oo Hirshabeelan ma ka hadlin, arrintii oo magaciisa oo Muqdishona ma ka hadlin. Yoo wax u qabta marka? Yoo wax u qabta? Beenta maxaa loo sheegaa? Waa ceeb ee nigu tahay. Dad waaweynaad tihiin, anigu waa nigu naqaa. Ceeb bay nigu tahay. Dad waaweyna sooma salaadaad tihiin. Ninkan waxoo galoo gudana waana og tihiin. Ummadda ma arkina, ha hoognina. Ummadda Soomaaliyeed dhan waa nii maqlusaa, waa nii ogtaana. Haddii nila ogeyna, hadda nila ogaado. Ka dhaafa meesha waalida kuwa diin beesha ka dhaafa. Caananuug wuxuu qabta, wuxuu qabta, muxuu qabta Caananuug? Halkan wasiiro Cali Sokor la dhahay shalmaantaana la keenay 2 bil ka hor, markii oo dhammaatay xilkiisuu dhammaaday, wuxuuna u keenay waa weji dhaqoo beesha raba inuu ka helo. Muxuu kaloo qabtay? Ceel mau qoday? War ceel mau Kismaanigaaga qoday? Iskuul moo asagoo dhagax dhigaya oo haysiin oo dha wallaahi iskuulkan? Mucaaradiinta kale waa magaciisu nila joogo Kismaayo dalka jooga, waa wada aragtiine. Xildhibaanyaasha kale mucaarad iyo muxaafid ba ahaadana, muxuu nii qabtay ninkan? Iskuul asigoo magaciisa dhagax dhigayo yidhi wallahi iskuulkan degma degmada ka mida Kismaayo oo Garjan degtaa u furay, asagoo dhahay ma maqashin? May. Ceel buu nii qoday oo xoolihiina ilaa magaciisa Kenya socdaan, ilaa Etoobiya socdaanoo muu ceel u qoday? Waa maya. Muxuu nii qabta marka ninka? Dad ardimo oo dibadda niigu diray? Waa maya. Marka wuxuu qabta muxuu yahay? Dadka ugu sheekeynaysa Caanug waxbaa u qabtay, waxbaa u qabtay, waxbaa u qabtay. Hal iyo laba ma laga raba Caananuug inuu qabto? Hal iyo labana dadka ugu sheekeynina, adeer. Marka maxaan ii sheegaa? Kursigan haddaa isku daydiin inay Caananuug ku saxiixdiin, waaba ku saxiixdeen shalay. Shalay waxaa qabateen waa afgembi cad, laakiin ceebaan iga soo gaartay. Dadka caqliga dhanaa fahmayo. Ani dadka caqliga la hadlayo, dadka kale la hadli maayo. Dadka iska nicleynayo, nacamleek iska nacamleynayo la hadli maayo, adeer. Dadka meesha u socota beesha iyo meesha kale kala ogeyn, oo hirka meesha u socda iyo meesha kale kala ogeyn, sorry, la hadli maayo. Dadka caqliga leh oo beeshaan rabaan inay sama baxdo oo beeshaan dantooda ka fikiraayo baa rabaa nala hadlo. Ma garateen? Marka Garjan maxaa laga rabaa? Inay mowqif degdeg ka qaadato. Garjanay, wakhtigu waa isguraa, wakhtigana waa socoyaa. Nimankan faa'iide ma laho, nimankaana faa'iide ma laho. Kursigaasna iga qora, kursigaasna iga qoro. Kismaayo yaalo magaciisa Caananuuga la siinaa. Saasaaba shalay lagu siiyey, anigu bashaareeyo. Sidaasaaba lagu siiyey Caananuug. Haddaba iga qora kursigaas. Ma oga mucjiso ilaahiya hadday dhacdo, taas waa gooni, taas kaalin makale. Laakiin kursigaasa ku dhahay shalay Caananuug saasaaba lagu siiyey. Ninkii issharaxi lahaayo, ninkii isdaali lahaayo, ninkii lacag ka bixi laheedoo, adeer, ka fiirso. Naani kursigaas Caananuugaa saas ku qaatay. Raggii meeshaas joogana aa shalay u saxiixeen oo magaciisa Nabadoon Cabdiqeer ka mid yahay. La hadli maayo ninkan odayga oo laga keenay magaciisa, laga keenay magaciisa xeryaha oo magaciisa Kenya laga keenay. La hadli maayo ninkaas, ninka magaciisa Maxamed Duubo maan lahaa. Adeer Duubo, raala anaada ku hadli maayo, laana ku garamaayo aniga adiga inaa garjantaana mashaki igaaga jiro. Haddaa tahana ahla wasahla, ku diidi maayo. Ugaasnimada magaciisa Makugu sheegin oo makugu maqlin, nabadoonna makugu maqlin. Hadalkayga waa Maxamed Duuba u socda hadda. Makugu maqlin. Marka adina lagula hadlo waa baqalad. Adi meesha waa lagu keensaday, sida la sheegay, xeryahana lagaa keensaday, cananuga ku wato kaalow kuu gooyo, ugaasoo kaa dhigay. Waa 4-tii sano hadda lagaa dhigayo ugaas, 4-tii sano ku meel gaaraa tahay. Ugaaska cusub u soo baxa beesha hataa adi hadda, laakiin ugaas ku meel gaaraa tahay. Adiga naftirkaada meel iska fadhi, leanna tabartaada iyo xiiladaada waa og tahay, inaa ugaas ahayn waa og tahay. Hal habeenna ma ku riyoonin inaa ugaas noqotid, laakiin dad baa dad shaydaan ku shaqaysanayaan aa ciddan ku kor saareen. Ugaaskii maxaa la yidhi oo magaciisa maxaa waaye? Oo ugaas Caana Booro saas dadkuu bixiyeen. Aniga waa kugu rumaynaaba, adeer Maxamed Duubow. Adiga maxaa tahay ninka caan hal magaciisa hal gasac caana boora xataa magaciisa lagu shubin, hal gasac caana boora madaxaada ma lagu shubinoo. Yaa ku caano shubo ma ogi, yaa ku caleemo saarana ma ogi. Meesha ugaasnimo ku naqata aniga leemaano garjo dhan ku ogo. Meeshaa nabadoon ku naqata xataa iska dhaafa ugaasnimo, meeshaa nabadoon ku naqata xataa garjo ma ogo. Marka waa ka xumahay in sawir lagaa dhigo lagu isticmaalo bombal camal. Nin weynaad tahay, damiir inaad isku yeeshid. Meeshaa ka timid u noqo, xeryaha ka timid Kenya u noqo. Caananuug hadduu wax qabanayo, hadduu dad wax u taraayo, ugaaskii shala saaray iyo nabadoonyaasha shala saareen wax u qaban lahay. Waa ogyihiin, ha kaaga sheekeeyaan. Caananuug waa nin daneesta ah. Caananuug waa nin moojad kale ku xiran tahay. Soomaali dhanaana og, garjanle maaha. Miidiyaashaas telefishinyaashu ka qaqeeliyaa, afaaro loo dirsanoo galaa, afaaro Garjan asoo ka sheekeynaa iyo war Garjan saan waaye iyo baarlamaanka dhexdiisa asoo ka hadlaya beesha Garjan ka sheekeynayne, wirkee soo saaro video caddeen halii keeno, halii qanciiba. Caananuug asigoo ka hadlaya beesha Garjan, 4 sano baarlamaankaas ku dhex fadhiyaahe oo nii matalaahe, asigoo ka hadlaya beesha Garjan ama umuureed ka hadlaayo, soo saara, soo saara. Garjanay ma jirto. War dad niga daciifsanaa magaciisa beelahooda ka hadlooyaan, dad niga daciifsan aa beelahooda ka hadlooyaan. Magaciisa dadka dhan waa seeme, hana dambaajinine. Dad adinka niga daciifsan, adinka curadka Samaalaad tihiin, dad niga daciifsan aa beelahooda ka hadlooyaanoo magaciisa meel walba fadhiyaanoo dhahayaan beeshana waxaasaa rabnaa loo qabto, beeshaas waxaas loo qabto. Soomaali dhan waa ogtahay, been u sheegi, magacna sheegi maani, magacna sheegi maayo. Xildhibaanyaal badanoo jiro oo beelo daciif ka dhashteen, beelo daciif ka dhashteen oo laakiin ku faanooyo oo meel walbay tagaanne, shir walba ula geyne, beeshooda iyo maxay sheegaan meeshay ka dhashteen. Ninkaanaa wadatiinne garan maayo meelaa ka keenteene. Weligiis asagoo baarlamaanka dhexdiisa walaa shir la qabanaayo, walaa shir oo iskugu dhex magaciisa beelweynta Garjan leedahay ma arkin. Asagoo magaca Garjan ka sheekeynaya ma arkin. Dadka qaarkiisa shakiyaaba ku jiro inuu Caananuug Garjan yahay, inuu Garjanto yahay Caananuug. Soomaalida qaarkiisa shakiyaa ku jira. Maxay u malayaaba nin ogaadeen eh? Anigu bashaareeye. Caananuug haddaa weydiiso dadka Soomaaliyeed, maxay u malaya nin ogaadeen oo ka soo jeeda Jubbaland? Aniga ma dhihin, dad dhalinyar badan iyo rag badana la sheekaysta ii sheegeen, war ninkaas Garjan mu ahayo waaye bisinka, war ninkaas waa nin ogaadeen. Aniga maxaa, war ninkaas waa nin Garjanta, war waa nin ogaadeen. Maxaa dhacay? Ee maalin walba iyo cisho walba iyo waqtiga walba magaciisa Axmed Madoobo la socdaaho, lasii socdaaho, eelbarka Muqdisho ku dhoweeyaho, eelbarka Muqdisho ku soo dejiyaho, kii Kismaayo ugu horeeyaho. Arrintii Axmed Madoobe miidiga dhexdiisa, telefisyoonka, meel walba, nin Garjanta maaha ninkaasaa lagu dhahay. Ma garateen Garjanay? Taasaa nii hayaa. Ninka xildhibaankiina ah Wallaahi wabillaahi watallaahi, rag baa u maleeya inuu nin Ogaadeen yahay oo magaciisa weli ciddii Axmed Madoobe yahay. Maxaa dhacay? Leanna dadkii maxay arkayaan? Ninkan mar walba Axmed Madoobe iyo mar walba Jubbaland iyo mar walba kabababa uu ku jiraaho, beel dhanba ka sheekeeyo. Ma garateen? Miidiga markuu tago, telefisyon markuu tago, markuu baarlamaanka dhex fadhiyo, markii la wareysanayo, ma fahanteen, muxuu ka sheekeeyaabo? Axmed Madoobe iyo marka dadkii Soomaalida muxuu umalaya? Ninkan waa nin Ogaadeenay ku dhahayaan. Kow, ninkaas u jeediin dadka alaalinaya dad Garjan maaha. Wir ha la soo cadday dad Garjan inay yihiin. Xildhibaan kasta maxaa alaaliyay? Dadkiisa, raggiisa alaaliyo. Caananuug Ogaadeen miyaa alaalisay dad kale? Sidaa sheeg ku maqal. Caananuug dadkiisa ma alaaliyaan. Marka ninkan inuu laga shakiyo inuu Ogaadeen yahay, inuu jinin kale yahay, asigaa keenay. Marka Soomaalida kale waxay ku dhahay Garjante, Caananuuga Garjante eh macquul maaha, Caananuug waa nin Ogaadeen ku dhaha. Marka ninkaasaa maanta noo soo wadiino oo magaciisa shala la shirteenoo oo magaciisa wuxuu rabo nii sheegay aa qaadateen. Marka Garjanay, dadka masiirka ka hadlaayo Garjanta waa ayaga, ma afartaas oday iyo xildhibaankiina oo u jeediin inuu waxaan sameynaya nin balaayeysan yahay maaha. Garjanay, ayinkaa nila rabaa, ayinkaa nila rabaa inaa aayihiin ka hadashiin, inaa midnimo samaysiin, inaa ka kacdiin fadhiga. Fadhiga ha laga kaco si degdeg ah, shir ha laga qabto, banaanbax ha laga sameeyo, war saxaafadeed ha laga soo saaro arrintan inay quseynin Garjantoo dhan ee u taala beel ama magicii jufo degto Kismaayo arrintii shala dhacday. Marka taasaan ii sheegi lahay. Raggii shala shireen maxaa rabaa raaligelis inay ka bixiyaan. Wallaahi waa ceeb, ceeb waaye. Hadda afartii oo magaciisa beelood, saddex beelooda been ka sheegteen. Marka dad waaweynaatiin, saddex beelooda been ka sheegteen oo dhahdeen magaciisa beelahiina ka qayb galeen. Dadkiina markay gadaal isku raaceen waa la waayey nabadoon oo beel saddexaad ka socdo, saddexda beel kale ka socda, intiina degan Kismaayo maahane oo riilo Garjanta maahane, saddexda beel kale waa la waayey. Waa niman oo ayinka meesha niila joogo oo keesateen baa dhahday nimanka maxay ka socdaa saddexda beel kale, Garjanoo dhan waa dhantaa. Marka waa ceeb, wallaahi waa ceeb oo nii soo hoogtay. Marka maxaan rabaa inaad walaalihiina iyo dadkiina inaad raaligeli ka bixisiin oo shir weyne iskugu wacdin oo Garjanoo dhan ka dhexayso oo aayaha Garjan dhan ma arkinoo ka laga hadlaayo. Caananugna waa shaksi, Garjanna waa badan tahay, intaasuu malyan waa. Caananugna waa shaksi. Marka shaksi oo beri baxaayo, Garjanoo dhan yaa magaceed dhulka loo gelin. Taasaan ii sheegaa, waana nii salaama. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.